Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, dhammaantiina kusoo dhawaaday channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafe eh. Ugu horeyn, haddaad channelka cusub tahay, waa kusoo dhaweyneynaa walaalo qaali, soo dhawo. Waxaa kusoo dhawaataa sidii aan ugu baratay oo caadadeena ahayd, qalbi furan iyo niyad saafe eh. Maasha Allah, marka ugu horeysa aad channelka daawanaysa hadduu yahay, soo dhawow, subscribe noo dheh, gambaleelka taawo, sidoo video waliba aa ula socotid. Haddaa video ka heshidna, like noo dheh, hanaga ilaawin. Haddaa videoga zaaid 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 ugu sii heshidna, noo share garee, asxaabtaada iyo familkaada quruxda badan u share garee. Maasha Allah, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, maanta mawduuceena mise barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay gabadha muslimada sidee ee iskaaga goyn kartaa social mediaha sida Facebooka wiilashay ku baratay ee beenta u sheegayso. Siyaabo badana iskaaga goyn kartaa. Maanta mawduuceena mise barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay gabdhaheena maxaa ku kalifay in ay beenta sheegaan, maxaa ku kalifay in ay waxay ahayn ay iska dhigto, maxaa ku kalifay si ay ahayn inay ku dhaqanto, maxaa ku kalifay magacay lahayn inay baxsato, maxaa ku kalifay sawirey lahayn inay qof u dirto. Waxaasoo dhan, asbaabahaasoo dhan wixii ku kalifay ayaa arkeenaa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa mawduuca mawduuc weyn oo gabdhaheena mise walaalahay Soomaaliyeed mise muslimiin dhammaan maxay aheydete ee ku dhacday ama ee qabsatay ama fikrad ka heeya ama ra-y ka heeya ama gabdhar ee qabsataa laga yaabaa. Laakiin 100% gabdho waxaan arkay anin dhahayo: "Fartuun, haddaanan been sheegin ma ii suurtagalayso, haddaan been sheegin ma ii suurtagalayso." Waayo aa beenta u sheegaysid maxay tahay? Maxaa kugu kalifay oo maxaa waasay oo beenta u sheegaysa? Subxaan Allah, beenta horta Alaa naga koriyo. Marka koowaad, qofka been uma sheegin, nafsadaadaa been u sheegtay awalan, wataani nafsadaadaa khayaantay, nafsadaada dhib u geysatay, nafsadaada waxay ahayn karaa dhacsiisay, nafsadaada waxay ku tustay inaad daciif tahay, nafsadaada waxay ku tustay inay gabadha kale kaa sharaf badan tahay, kaa qiim badan tahay. Sawirkeeda maxaa ku qaadatay? Waa kalsooni daro. Maxaa oo magaca u bedelatay? Waa kalsooni daro. Musku kalsoonid. Qofka daciifka ayaana beenta sheego, ayaana maxay ahayd sawirihiisa qof u diro ama nuuc kale ka dhigo. Ani waxaan dhihi lahay, ani ahaan waan arkay gabdho oo dhahayo: "Fartuun, aniga magacaan lahaynaa sheegtaa, aniga sibiraa lahaynaa qof u diray, aniga beentaanaa sheegay, aniga saanaa sheegay." Beenta maxaa kugu kalifay oo ninaa shalay baratay, aadan aqoon u lahayn, aa shalay aragtay ama miidiyaha ka aragtay ama Facebook ka baratay, ma ahin inaa been u sheegtid. Runta u sheeg. Runta Rabbiyaa kugu jecel, runta wax badan waa ku helay, runta wax badan waa kugu barakoobay, runtana kheyrka kugu jiro. Alla subxaana watacaala beenta ma jeclo, beenta iska deeya awalan. Sidaa iskaaga goyn laheydna waxaa waaye qofka Facebook tusaalo mathalan meeshaana waxaan ku haystaa taleefon aniga hadda. Okay, Allah mustacaan, taleefonkeygan galay. Okay, Facebookgeygan galay. Okay, waan galay, waan ku dhuftay. Okay, wiilaa ila soo hadlay: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu," waa dhahay. Wuxuu igu dhahay: "Abaayo, seetaa, ma fiican tahay? Maluu qabaa?" Mayo. Waa taas, waa runteed. Inta badan naagaha ayagoo la qabo been ma sheegaan, maasha Allah. "Abaayo," su-aasha labaad ya, "intee ku nooshahay?" aa lagu dhahay. Waxaa tiri wadanka. Inta badan horta been ma sheegaan gabdhaha, wadankay ku nool yihiin runtay sheegaan, ani saas aaminsanahay. Laakiin beenaha kaloo waaweyntaa soo socotee suga. Marka saddexaad waxaa lagu dhahayaa sida haddoo kale mathalan wadankaa joogtid iyo magac iyo waxaa lagu weydiiyey magacaada, lagu weydiiyey magacaada, beenaa bilaabay: "Fartuuna ani lee dhahaa, saacadan laga bilaabo Sacdiyaaba lee dhahaa, maxaa iga qaadi kartiin magacaa Sacdiyo yeedishaa?" Waxaa iska dhigayaa dembi inay tahay muu maleeyay beentaa sheegooyo. Maxaa magaca uu sheegay isdhooyaa? Magacaada u sheegta maku cunaayo, magaca beenta u sheegtana maku laqooyo. Adi marka iska sheeg magacaada runta, at least magacaada aa ku sharaf ee mogta, magacaada iska sheeg. Okay, karaal noqda, pagekayga inta ka furana soo dadka soo hadlooya iska celinaya kobdhaha. Marka adigoo awoodid in aad magacaada run ku sheegtid, maxaa kugu kalifay in aad been oo ku sheegtid magac kale aa lahayn? Okay, wiilkii adi ma ka filaynin inaad isku dheeraanaysin ama dad fiican isku noqonaysin.
Sidiiyaa sheekadii kusii wadeen. Maanta magaciyaa lagu weydiiyey, magacii beenaa sheegtay, magacii saasaa dhahda. Okay abaayo, waxaa lagu dhahay, maasha Allah, gabar fiicanaa tahay, waan kaa helay, sawirkaad Facebookaa ka helay, mahadsanid aboo, shukran aa dhahdaybo. Okay, waxaa lagu dhahoo kale, abaayo macaanto, ani waxaan kaa rabaa xiriir jeceel oo dhab eh. Haddaa xiriir leedahay ii sheeg, haddaa leedahay xataa isoo dhaweyn kartaa. Dumarka waxaa lagu dhahay 100 bay shiriyaan, kooway kala baxaa meed maamaayada makasaya. Xagga hoose commenti igu soo qora, ilma adeerayaal, isku fiicni maamaayada kowdha saasaa la dhahaa camalno. Waa arka aniga kastoo xarfaan kuwaas idhaa hadda ka hor, astaqfirullah waatuubu ileyh, Ilaahna cafiye. Kowdhaha saas camalaa lagu dhahayaa. Markaasa waxaa dhehaysa soo dhawo, xiriir adoo leh oo 60 iyo 65 nin shukaansatay, waxaa iska soo jaraysaa malihiba, midaa darad kala harnay maba lihibo. Okay, wiilka wuxuu dhahaa, maasha Allah, nasiibkayga alle lehe keen. Intuu nasiibkaada ku keenay waa hoogiyaa soo dhex gashay, meel been ka socotaa soo dhex gashay. Awala markii koo barashadaa been lagu soo dhaweeyey, iyada miisdhowso wiilkan waa ka helaysaa. Wiilkan muxuu noqonayaa? Okay, siday iska barteen, wiilka wuxuu noqday wiil maasha Allah, wiil akhlaaq leh, wiil sharaf leh, wiil cizi leh, wiil oo maasha Allah tabaaraka Allah oyo u noqdaybo. Sacdiyana baxsad Fartuunaan liidhahay, maxaa ii qaadi kartahay? Waan jeclaaday. Jaceylka waxaa waaye inuu qofka waa ixtiraamay, waa ka helay wanaagiisa, dhaqankiisa, hadduu qof wanaagsan yahaya. Dadka qaar, ragga qaar aa wanaagsaneenna waxay ku hadlaan, video next time aan ka dhigana insha Allah. Wanaag, farxad, b b b oo ku tusuya ada xarfaankan waxaa isdhowsaa maanta. Ilaan adi qofka markii ko aa beentu sheegaysid, maadan isdhehaynin qofkaneeti qof wanaagsan ayuu noqonayaa, qof noloshaada qayb ka mid ah, dhibka, murugada, farxadda kula qaybsanayo noqonaya misdhehaysid. Beenaa sheegtay, magacaa laheenaa baxsatay, adoo magacaada inkirtay. Markaas ayuu qofku qof fiican noqonayaa. Kadib waa isfahmaysiin, meeshii waxaa imaanaya ka helitaan, jeceyl iyo xiriir, kulan xiiso leh, waxyaalo badanaa imaanayo. Markuu imaado guuraa imaanayo, ehelkaada in lagaa doonto, ehelka ehlihii inay isbartaan. Taas inta la gaarin waxaa ka horeyso adiga nafsad ahaantaada gabadhii isku qanacsanaan waasay ayaa tahay, gabadhii magaceeda inkirtaa tahay, gabadhii oo isnabtay oo beenta sheegtaa ah, waxaada aheena ayaa sheegtay. Waxaa tiri aniga muslim adi waa cayiranahay, waxaa dhahday gabar ana caata ahay. Haye, tusaale kale waxaa dhehaysaa, aniga dooqeyga waa sidaan, wax dooqyo aan lahayn oo markaas ninkii oo hadalihiis aa ka dareenta aa iska sheegaysaa. Mayo, ma rabtaa in aa waxaa tahay qofkaas kugu jeclaado, kugu aamino? Waxaa tahay adiga i fiirsanaysid, i daawanaysid, walaashay Soomaaliyeede, waxa aad tahay, walaashay muslimada, waxaa tahay ku qanacsano. Waxaa tahay qofkaa xiriirka la sameynaysid u sheeg. Waxa adiga tahay keliya ka dhadhacsii. Marnaba ha sameynin waxaadan ahayn in aad iska dhigtid, magacaan lahayn, numberaan lahayn, sawiraan lahayn, iyo maxay ahayd, waddan aad u joogin ha sheeganin, maxay ahayd, Allahu mustacaan, dabeecadaa lahayn ha iska sameynin. Waxaad u dhalatay sheeg, walaalo macaano. Hadalaha qaar aniga waa nacbanahay. Aniga ma ihi gabadhaha oo koolka badan, aniga ma ihi gabadha kulanka badan dheh. Ninkaa maanta baratay, markii koow xiriirkaada baxad iyo xuduuda iskaaga yeeli kartaa. Ma ahin inaa xuduudaada dhaaftid, ma ahin inaa waxaadan ahayn sheegtid. Marka waxaan ku dhihi lahay, adigoo heli kartid dariiqo wanaagsan ama waddo toosan oo wanaagsan ama waddo fiican aad ku raadsan kartid jaceyl iyo farxad iyo nolol iyo nin ku guursa aad ku raadsan kartid, please ha sameynin wax aadan adiga ahaynna ha iska dhigin. Sharaftaada ku bahdilmayso, kalsooni daraa kugu dhaceyso, waxaa noqonaysaa qof aan kalsooni lahayn, waxaa noqonaysaa qof oo maxay ahaydeti aan xishmad lahayn, ixtiraam lahayn aa noqonaysaa. Marka waxay ahayd gabdho badan aan arkay oo idhahayo anigoo been sheeginbo inaan ma u maleynayo camal, mana aaminsano. Beenta yar iyo beenta weyn waa wada been, been oo dhanna waa been. Marka adoo isdhehaysid qofkaaneet maxaa kaa gala haddaa baratay, waa taleefkaa soo qabat, maxaa iga gala haddaa bartay, waxaa doonta inaad iska sheegtid maahin. Waxaa tahay sheeg, waxaa tahay ku hadal, waxaa tahay sheego. Sharaf ayaa lahaanaysaa, cizi ayaa lahaanaysaa. Marka koowaad adi isku kalsoono, ina naag kaa qurxan jirin isku kalsoono, ina naag kaa wanaagsan jirin isku kalsoono, inaa hadalkaada hadal ka fiican oo ninkaas ku qanceynin naag kala dhehaynin isku kalsoono. Kalsoonida markay adig kaasoo fulmato ayaa qof soo jiidsan kartaa, ayaa qof sameyn kartaa in aad soo dhaweysatid. Marka waxaan kaa codsan lahay ama niiga codsan lahay dhammaantiina inaan nafsadeena anaga gabdhaheena isku kalsoonaano.
Okay, awalan waa taas, isku kalsoonaan, walaalahayga qaaliya aan jeclahay. Maasha Allah, barnaamijkeena iyo mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay naftaada ku kalsoonow, naftaadana ha haqirin, been ha isku sheegin. Marka waxaan iiga sii tagayaa, insha Allah, barnaamijyahaneet way badan yihiin. Meeshaaneeto su-aalo baa ku aruursan. Insha Allah maalin waliba waa niisoo fadhiisanaya, barnaamijkana waa gudagaleynaa. Markaasi beenta waa iska reebi kartaa, siyaabaa iskaa reebi karta waxay taa adoo run ku dhaqantid, Ilaahay ka cabsatid, magacaada wixii aa sheegatid, meeshaa kunoosha waxaa sheegatid. Ninkan maanta ayaa baratay, adigoo yasaysid oo dhehaysid aqoon uma lihi, maxaa iigal dhehaysid, ayaa biri jeclaanaysaa lama filaan. Marka intay taas kugu dhicin, ka foojignow, raad naawdaan sameey, runta taxad, runta ku dhaqan, runtana qofka kusoo jiido. Imaa run kusoo jiiratid, weligaa alaha wanaagii horumara gaaray. Inuu qof weynaataa, magac been ha sheeganin, wadan aadan joogin ha sheeganin, waxaa sameysaa oo kale magacaan lahaynna ha sheeganin. Ilaahayna beentuu nacban yahay, iska ilaali beenta. Marka walaalahayga qaaliya aan jeclaha, barnaamijkeena mise mawduuceena quruxda badan maanta waxaa kusoo gabagabeyneynaa internet. Anigoo Everton Happy Family waxaan idhahaa waa nii jeclahay, mar waliba igu noolaada caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana nii dhahayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahayga qaaliga aan jeclahay.